Anigoo magacayga Maxamed Suldaan Maxamed Khamiis la yidhaahdo, aad baan aaga xumahay, waan cambaaraynayaa. Mid diinta islaamkana ku fiican maaha. Waxaan ka codsanaynaa dadka yacni halkaa ku sugan islaamka inay wax ka qabtaan.
Falkaas gabadha yar ku dhacay aad baan ugu xumahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa ka xun tahay. Si aad iyo aad ayaan u jira xanuunsanaynaa. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeedna ah, gabar waa la dhalatay, waana dhashay, waana dhalay. Gabadhaha Soomaaliyeedna kuwaasay la mid yihiin. Nin walba sidii gabadha la dhalatay amase walaashiis ama ehelkiis ugu xanuunsan lahay ayaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inuu badbaadiyo.
Gabadhaa yarna waxaan doonayaa in xaqeeda loo soo saaro, Ilaahay ha ka soo ifiyo calaamo. Dadka meesha mas-uulka ka ahna waxaan ka codsanaynaa inay damiir iyo dhiig isku yeelaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Caar bay leeyihiin oo ilmahaa yar loo gurmado oo reerka masiibada ku dhacday garab la siiyo. Ma aha inay meelaha laga yidhahdo waan cambaaraynaynaa. Waa in wixii laga falceliyaa oo Ilaahay laga cabsadaa oo waa la dhintay oo gabdhihi yaraa ma noola. Gaalkacyo ammaanxumadii ka jirtay iyo dadkii la baabiinay haddana hadday ku darsantay in carruurihii sidaa loo galo, waxa weeye meeshaasi deegaan kama jiro. Waxaan ka codsanaynaa waxa maamulada isku sheegaya meesha degan inay Ilaahay ka cabsadaan oo dadka mas-uuliyadda ay u hayaan ay gabadhaa yar ay ka soo saaraan xaqeeda. Ilaahayna waxaan ka bari haddaan islaamna oo Ilaahay agtiisa wax noo yaalla inuu Ilaahay calaamad degdeg ah waxaa gabadha yar 12 jirka ku sameeyo inuu Ilaahay ka soo ifiyo baan Ilaahay weydiisanaya Rabbi subxaana wa tacaala.
Run ahaantii falka ka dhacay maalinta shalay ahayd magaalada Gaalkacyo, wallaahi waxay ahayd wax aad looga xumaado dhan bini'aadanimo iyo dhan kaleba. Runtii annagu waxaan ku tilmaami karnaa waxaas dad waxaa sameeyey beerlaawayaal ah oo aan marnaba ka naxayn dumarka iyo dadkan loo yaqaano burmageedada oo ciyaalkii dumarka loo yaqaano. Marka wallaahi waxaa dhihi karaa niyo waa arrin xun, arrin Soomaali oo dhan usoo jeedi kara bahdil. Gobolka Mudugna wallaahi waxaan ku naqaanay mar hore sharaf iyo cisri waa ku naqaanay, inkastoo ay dad iyo labo iyo hal ay sharaftiisii baabi'isay. Dadka Soomaaliyeedna oo dumarka tacadiga ku wada, dumarka xuquuqdooda loo soo dhicin waayey, waxaa iyagana ka codsanaynaa dumarka Soomaaliyeed in xuquuqdooda loo soo dhiciyo. Dumarka Soomaaliyeed waa hooyooyinkeenni, waa walaalaheen, wayna dhaleen, waana u dhaxnaa.
Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in bulshada ku dhaqan Gaalkacyo falkaas dadkii sameeyey ay ku dhex jiraan, haddana waxba laga qaban oo la leeyahay maalin kasta maalin kasta waxba wax saasa laga qabanaya, haddana waxba natiijo ay ka soo bixi weysa. Arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: waidal mawuudatu su'ilat biayi dabin qutilat. Gabadhii nolo duugay oo nolosha lagu duugay ayaga nool, dembigii loo dilay maxay ahayd? Maxay kasbatay? Arrintaas aad iyo aad ugu xunnahay, waana cambaaraynaa falkaas meesha ka dhacay. Dadka maamulka meesha jooga waxaan ka codsanaynaa dadkaasoo kale tillaabo inay ka qaadaan, ayagoo dadka kalena bulshadana waxaan kula dardaarmanaa Ilaahay inay ka cabsadaan oo maalina maanta ahayn dadkaas maxkamadda Ilaahay la saari doono. Adduunyadana waxaa la rabaa dadkaas in la keeno, awaamirta ay leeyihiinna la mariyo.
Intaas aad ayaan uga xumahay. Waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo hooyo ay dhashay, aad iyo aad u xanuun badan. Ilaa xalaqadka markaan ka daawado waan hadli waayey, waan hurdi waayey, jirkayga ayaa aad i damqaday. Waa ilmo yaroo saqiir ah, waxay galabsatay malahan. Dadka falkaa sameeyena aad iyo aad aan uga xunnahay, waana qalad weyn. Hadda cadaaladda in la hor keenana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, maxaa yeelay wax oo adduunka Ilaahay intaan joogay aan la soo kulmay, ilaa ciyaalnimadeydii, ilaa gabarnimadeydii, ilaa hooynimadeydi maahan. Gabar waa la kufsan jiray, waan la qabsan jiray, waan la dili jiray, waan laga heshiin jiray, laakiin saqiir la dilay, madaxii lagu dhuftay, indhihii laga jebiyey, maxaan ku ayadii la isku googooyey, haddana guriga irideeda loo soo dhigay, waa wax aad u naxariis darro ah oo aan ku habboonayn. Qof gaalana ma yeelin, kolley qof Soomaali unbaa yeelan aaminsanahay 100%.
Caaisho dhibaato badan ayaa la gaadhsiiyey, dhibaatooyin aan weligeed Soomaaliya aanan ka dhicin. Haddii aan nahay shacab ku nool magaalada Muqdisho, arrinkaas aad uga xunnahay. Waxaan jecelnahay maamulka meesha jooga inuu arrinkaas aad u dabagalo oo dadka dhibaatadan geeyey sharciga islaamka oo hor keeno, maadaama gabadhaasi ay ahayd gabadh aad u da'yar oo run ahaantii mustaqbal leh, maadaama dhibaato badan loo geystay. Waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaas gacanta lagu soo dhigo oo sharciga islaamka la marsiiyo. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana run ahaantii u mahad celinayaa idaacadda Goobjoog oo run ahaantii dadweynaha dareenkooda soo bandhigtay. Aad iyo aad aa umahadsantiin.